Maxaad ka og tahay qaabkii ay hoggaanka Xamaas u diyaariyeen, u qorsheeyeen, una tababareen guutooyinkii fuliyey weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil ee dunida la yaabka ku riday? Se maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee hoggaanka Xamaas ay fuliyeen ka hor weerarkaasi? Guutooyinka Xamaas ayaa 7dii Oktoobar ee sanadka 2023 waxay weerar dunidu la yaabtay oo taariikhda galay ay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo weerarkaasina ku dilay in ka badan 1500 oo qof oo Yuhuud ah, islamarkaasina kusoo qabsaday maxaabiist tiradoodu ku dhowdahay 300 oo ruux oo ay ku jiraan askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil. Weerarkan ay dagaalyahanada Xamaas fuliyeen waxaa la sheegay inay usoo tababaranayeen una soo diyaargaroobayeen ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii, waxaana muddadaasi Xamaas ku soo biiray shan kooxood oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna ka qayb qaatay weerarkaasi khasaaraha xun lagu gaadhsiiyey Yuhuudda. Haddaba waxaynu warbixinteennan aynu ku eegi doonaa qoraallo iyo xog ururna ay BBC-du samaysay oo lagaga hadlay sida ay Xamaas dagaalkan ugu diyaargarowday. Waxayna warbixinuhu sheegeen in dagaalyahanada Xamaas ay dhoolotus iyo tababar ku qaadanayeen xeelihii iyo tabihii ay weerarkaasi u adeegsadeen. Sida ku cad xogaha iyo warbixinada weerarkaasi laga diyaariyey ee ay BBC-du baahisay, waxay dagaalyahanada Xamaas kusoo tababarteen sida ugu fudud ee maxaabiis loo qabsan karo, loo fulin karo weerar noocan oo kale ah, jebinta difaacyada ciidamada Yuhuudda, iyo sidoo kale sidii iska caabin xoogun lagu samayn lahaa marka ay ciidamada Yuhuuddu weerarka soo qaadaan. Waxaana tababarkii ugu dambeeyey uu qabsoomay 25 maalmood ka hor markii ay weerarka qaadeen. Qodobka koowaad ee shaqada ay qabteen hoggaanka Xamaas waxa uu ahaa inay mideeyaan dhammaanba guutooyinka Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Qodobkaasna waxaa loogu magac daray astaantii midnimada. Hogaamiyaha guud ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa tababarkii ugu horreeyey waxa uu ku dhawaaqay 29-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020, kaasoo loogu magac daray Tiir, fariin adag iyo calaamad midnimo oo u dhaxaysa kooxaha hubaysan ee kala duwan ee ka howlgala marinka Gaza. Waxaana qaabdhismeedka xoogaga midaysan la dejiyey sanadkii 2018-kii si la iskugu duwo kooxaha hubaysan ee Gaza ee hoos yimaada taliska dhexe ee Xamaas, iyadoo ka hor sanadkii 2018-kii in ay Xamaas xidhiir la samaysay kooxda Islamic Jihaad oo ah kooxda labaad ee ugu awoodda badan uguna xooga badan marinka Gaza. Dhoolatuskii sanadkii 2020 waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu sameeyey afar tababar oo wadajir ah oo la qabtay muddo 3 sano gudahooda, kuwaasoo mid walba laga sameeyey muuqaalo la qurxiyey oo lasoo geliyey baraha bulshada. Kadib weerarkii 7dii bishii Oktoobar, ilaa shan kooxood oo ka mid a kooxaha la mideeyey ayaa sii daayey muuqaal ay ku muujiyeen sida ay uga qayb qaateen weerarkaasi, iyadoo saddex kooxood oo kalena ay qoraallo ay soo dhigeen barta Telegramka ay ku sheegteen doorka ay ku lahaayeen weerarkii taariikhda galay ee lagu qaaday Israa'iil. Muuqaal laga duubay dhoolotuskii ugu horreeyey ayaa muujinaya taliyayaal wejiyada soo duubtay oo ku jira meylkayna oo u muuqday inay samaynayaan tababarka, waxayna ku bilaabmayaan weerarka gantaal si dhoolatusa loo sameeyey. Tababarka dhoolatuskii labaad ee tiirarka adag ayaa la qabtay ku dhowaad hal sano kadib. Ayman Novel oo ah taliyaha guutada Ciisadiin Alqasaam oo ah garabka milatariya Xamaas ayaa sheegay in ujeedada tababarka 26-kii Disembar ee sanadkii 2021 ay tahay in la xaqiijiyo midnimada kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira Yuhuudda. Waxaanu intaasi ku dareen dhoolatuska ay sameeyeen uu cadowga Yuhuudda u sheegayo in gidaarada adag iyo xayndaabka ammaanka loogu talagalay ee lagu xeeray marinka Gaza aanay haba yaraatay celin karin guutooyinka Xamaas. Bayaan kale oo ay Xamaas soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada milatari ee wadajirka loo qorsheeyey in loo adeegsado xoreynta degsimooyinka u dhow Gaza, taasoo ah sida ay kooxdu ula jeedo bulshooyinka Israa'iil. Waxayna weerarkii 7dii Oktoobar uu sababay in dagaalyahanada Xamaas ay qabsadeen deegaanada Israa'iil xoogga ku haysatay ee ku dhow Gaza. Qodobkaasi markaynu ka nimaadno lagu mideynayay dhammaanba guutooyinka Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, waxaa jira tallaabo labaad oo ay hoggaanka Xamaas qaadeen oo ahaa ka dhabaynta tababarka dhoolotusyada, taasoo markaasi lagu soo bandhigayay kooxahaasi fulinaya weerarka lagu tababarayay qaabka ay weerarka u fulin lahaayeen. Dagaalyahanada Xamaas waxay aada ugu dheeraadeen sida ay u hubin lahaayeen in dhoolotusku uu ahaado mid xaqiiqa ah kana midho dhaliya ujeedooyinka loogu talagalay.
Waxayna Xamaas ay sanadkii 2022-kii si tijaabaha u weerareen saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay meel u dhow Gaza, waxaanu weerarkaasi ahaa mid la iskugu diyaarinayo duulaankan dunida ka yaabiyey. Qodobka saddexaad ee warbixinteenna ku jirtaana waxay ahayd diyaargarowgii weerarkii dhulka, badda iyo cirka ee Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, qaabkii loo diyaariyey, sida ay guutooyinkaasi u galeen iyo weliba tababarka ay qaateen intaba. Taariikhdu markii ay ahayd 10-kii Sebteembar ee sanadkii 2023, qol lagu sheegay qolka guddida wadajirka ee barta Telegramka ayaa waxaa lagu daawacay sawirro muujinaya rag ku libisan dareyska militariga oo basaasaya ilaalada qalabka militari Israa'iil ee ku teedsan xayndaabka Gaza. Waxaana 2 maalmood kadib la sameeyey dhoolotuskii afaraad ee loogu magacdaray Tiirarka Adag, kaasoo lagu sameeyey dhammaanba tabaha kala duwan ee loo adeegsanayo weerarka aan hore loo arag ee 7-dii Oktoobar. Waxaana dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale ee xulufada la ahaaba ay tabahaasi u adeegsadeen weerarkii ay qaadeen, iyagoona u fuliyey sidii loogu talagalay. Dagaalyahanada Xamaas ee tababarkaasi u dambeeyey ka qayb qaatay ayaa lagu arkay iyagoo laga duubay muuqaalo xilli ay wateen baabuur cadcad oo nooca loo yaqaano Toyota pickup-ka, kuwaasoo dhex mushaaxaya waddooyinka iyo jidadka ku yaalla magaalooyinka ku yaalla koonfurta Israa'iil kadib markii ay fuliyeen weerarkii 7-dii Oktoobar. Inta badan lama shaacin tababaradan iyo dhoolotuskan ay Xamaas iyo xulafadooda ugu diyaargaroobayeen dagaalkii dunida la yaabka ku noqday ee 7-dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaana qaybtii ku saabsaneed tababarka mootooyinka duula iyo kuwa dabaasha dhinaca badda ee weerarkaasi loo adeegsaday, kaasoo qayb ka ahayd xayisiinta dhoolotuska loogu magacdaray Tiirarka Adag. Waxaana labadaasi qodobba lagu war helay markii ay Xamaas u adeegsadeen weerarka kadib markii ay cirka, badda iyo dhulkaba ka soo weerareen Israa'iil. Waxyaabaha kale ee dunida ka yaabiyey waxaa ka mid ah sida sirdoonka Israa'iil ugu fashilmeen inay ogaadaan weerarkaasi muddada dheer la qorsheynayey, taasoo ceeb iyo fadeexad kale ku noqotay Israa'iil iyo sirdoonkeedaba. Waxaa kaloo arrimaha lala yaabay ka mid ah sida uu fashilmay hanaanka difaaca cirka ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome, kadib markii ay gantaalaha iyo hoobiyaasha ay Xamaas tuurayaan ee ay ku weerarayaan Israa'iil ay u adeegsadeen ay khasaare culus gaadhsiiyeen magaalooyinka waaweyn iyo goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, iyadoo xitaa gantaal laga soo riday Gaza uu ku dhacay mid ka mid a xarumaha nukliyarka ee Israa'iil. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.